Gabadhani waxay tidhi, waxaan ka shaqayn jiray meel saaloon ah ama meel ay dumarka isku qurxiyaan oo cilaanka iyo waxyaalahaas lagu saaro. Waxa ii imaatay, ayay tiri, islaan weyn oo 40 iyo dhowr jir aan ku qiyaasa da'deeda. Waxay ahayd qof xaamilo ah. Aad ayaan ula yaabanaa, ayay tiri, qof da'dan ah oo xaamilo haddana ah. Waan wareystay, waan isxaal wareysan, ayay tiri. Waxay iiga sheekaysay qiso yaab leh oo ay kasoo martay uurkan iyo uurkii ka horreeyey, iyo sidoo kale dhibaato ay ku haayeen dad, iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala dadkii shalay jeclaa ugu bedelay quluubtooda, dadkii shalay necbaa oo nacaybka u haayay ugu bedelay quluubtooda jacayl ay u qabaan. Waxay tiri, markii aan bartay dikrigan oo aan laasimay, nolosheedii dhan walba waa ay ka qurux badnaatay, waa ayna isbedeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha kheyrka jecel inagu xiran, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo qisaskeena ku saabsanaa xuska Alleh subxaanahu watacaala, isxasuusinta, isbaraarujinta iyo isku dhiiragelinta. Waanada iyo waxsheega mar walba waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Qofka dadka kheyrka tusa oo kheyrka la wadaago wuxuu la mid yahay asagoo kheyrkii sameeyey. Haddaad maanta hal arrin oo kheyr ah qof walaalkaa la wadaagto uu ka faa'iideysto, ajarkiisi ayuu leeyahay, adigana ajarkaagii ayaad leedahay. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haddaba waa maxay? Waa xeelad iyo xoog cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Yacni markii aad leedahay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billah, haddii aad si niyada u dareysan tahay, aad ayuu kuula weynaanaya. Markii afka laga akhrinayo wuu fudud yahay, laakiin waa qof si rasmi ah Alle subxaanahu watacaala isugu dhiibay. Waa qof leh Ilaahayoo xoog malihi, Ilaahayoo xeelad malihi, yacni Ilaahayo waxba ma ihi, awood iyo xoog iyo xeelad intaba aday kuu sugnaatay. Hadda qof Ilaahay isku dhiibay miyuu Ilaahay dayacayaa? Waa maya. Qisadeena maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, waxaan ka shaqayn jiray meel saaloon ah oo haweenka lagu qurxiyo, cilaanka loogu saaro iyo make upka iyo waxyaalahaas. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri, waxaa ii imaatay islaan weyn oo dhowr iyo 40 jir aan ku qiyaasay da'deeda. Waxay ahayd islaan xaamilo ah oo aan isleeyahay way bilo dhamaysan, yacni xaamilo dhalowgeedii soo dhow yahay ayay ahayd, waana qof weyn oo dhowr iyo 40 jir ah. Waan iswareysan anigoo la yaaban qofkan weyn, anuuna og awoodda Ilaahay subxaana watacaala, dhalmada iyo waxaas da'ba inay ku xirneen. Waan iswareysanay, waan isdhexgalnay, waan sheekaysanay, ayay tiri. Waxay ii sheegtay dhibaatadii ay soo martay, dhibaatadii ay uurka ka soo martay, sidoo kale dhibaato kaloo qabsatay. Waxay tiri, markii aan isguursanay aniga iyo ninkeyga, waxaan ahayn dad isjecel, isku faraxsan. Familkiisa waxay ahaayeen dad wanaagsan oo jecel oo soo dhaweeyo. Laakiin markii aan 10 sano isqabnay oo aan wax awlaada dhalin, familkii oo idil wejiga ayay ii badashteen. Ninkii waxaa laleeyahay, naagtani waa ma dhasho, guurso, adiga waad dhali kartaa, maxaa sidan kuu dhigay? Ninkeyga, waxay tiri, wuxuu ahaa nin dhakhtar ah. Wuu i baaray, baaritaana ayuu igu sameeyey, dhakhaatiir kale xataa wuu igeeyey. Yacni asiga rajo ayuu lahaa, laakiin familkiisa ayaa mar walba waxay saari jireen cadaadis iyo culays ay leeyihiin, naagtan ma dhashada ah miyay ku sixirtay, maxaa ku agdhigay, xitaa haddii aadan furaynin naag kala guurso, adigu waad dhalaysaa, waqti ayaa kugu socday iyo hadallo kale. Waxay tiri, ninkeyga waa qofka kaliya ee ii wanaagsanaa ee aan dadkaas ii soo raacin, laakiin familkiisa aad ayay ii xumeeyeen. Heer waxay gaareen, ayay tiri, intay gurigayga imaadaan ay dhahaan, ma dhashadii ma joogtaa, anigoo maqlayo. Yacni waxay rabaan si walba igu xumeyn karaan inay igu xumeeyaan, xitaa haddii uu ninka ka diido naagtan iska fur, inaan aniga inta aan isxanaajiyoon iswaalwaalo at least guriga ka tago. Waxay tiri, taana maan suubinin, waayo aniga marba ninkan hadduu ii xumeynin, waxaan ogahay dadkan inaysan ahayn dadka aniga i qabo. Waxaan ahaa naag caqli badan. Waxay tiri, marka waxay arrintaas ahaataba oo familka ay saas ii xumeeyaan oo dadkii dariska iyo kulli dadka igu dhaga hadlaan, intaasoo sana ayaa la qabaa waxna ma dhalin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i haleeshiiyey dikri bedelay noloshayda, waana laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri, markii xanuunku iga batay oo dadkii waxaan aniga awoodin igu caynayaan, ayuu Ilaahay wuxuu qalbigayga soo geliyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ahaa qof Carabiga taqaano oo aad u fahansan.
Runtii dikrigaas wuu i saameeyey. Xeelad iyo xoog cid leh ma jirto. Yacni dadkan maanta aniga sidaan ii galay, sidaan ii dhibaateynayo, inay wax ahayn, anigana aan wax ahayn, awoodda keliya adduunka ay ka jirto ay tahay awoodda Ilaahay. Mar un ayuu afkeyga kasoo baxayay tiri dikrigaas anuu aad u dhibtooday oo aad u caraysan. Sidii ayaan ku laazima ayay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Cariiri markaan dareemay mase aan u akhrin jiray. Marka dambe waxaan bilaabay raatib inaan samaysto ilaa 6000 oo mar aan akhriyo maalin walba. Alxamdulilah ayay tiri, hal sano markii aan waday Ilaahay wuxuu isiiyey uur. Uurka markuu isiiyey waxaa dhacday in familkii iyo dadkii oo idil aad u malaysid in shalay liisoo guursaday, yacni waxay ii qaadeenba jacayl xad dhaaf oo weligay aananba ku arkin. Markii liisoo guursanayay siday ii ahaayeen ka wanaagsan ayay noqdeen. Familkii dhan baa i jeclaaday, dadkii dhan baa Ilaahay qalbigooda ii soo jeediyey. Sidii ayaan uurkii ku yeeshtay ayay tiri. Alxamdulilaah, wiil caafimaad qaba ayaa nabad dhalay. Markii aan dhalo umushii wax yar aan ka baxayna, haddana uurkan ayaan qaaday ayay tiri. Alxamdulilaah, maanta waxaan ahay qof aad loo jecel yahay. Hadday shalay dhibaateyn jireen, ninkii ay guursaday familkiisa iyo reerkiisa maanta aad ay ii jecel yihiin. Aniga waan la yaabanaha ayay tiri, waxayba sidaa dhan iigu xiiseynayaan ama iigu danaynayaan dadkii shalaysa arkay ii dhibaateynay. Alxamdulilah ayay tiri, Ilaahay baa iiga heliyey, wiil ayaan dhalay, haddana xaamiladan ayaan ahay. Markii aan wiilka dhalay bilo kooban kadibba aan umushii ka baxayba, Ilaahay uurkan ayuu isiiyey ayay tiri. Ilaahay baa iiga hiiliyey. Qisadani xigta maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, waxaan la joogi jiray gabar habaryartay ah oo hooyaday la dhalatay ayaan la joogi jiray. Waxay ku daashay ayay tiri tarbiyada ilmaheeda. Waxay tiri salaadaha ay aad u jecleed inay ilmaheeda wanaajiyaan oo ay tukadaan, laakiin ilmihii waxay ahaayeen kuwa dhaga adag. Salaadaha qaar way tukanayaan, qaar way ka tegayaan, mar masaajidkay aadayaan, mar ma aadayaan. Ayadana sidaas may jecleen oo waxay jeclaan jirtay in ilmaheeda ay noqdaan ilmo u hoggaansan Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa iyo diintiisa, oo salaadaha iyo waqtigooda masaajidka ku ilaaliyo, oo ilmo wanaagsan ay u noqdaan. Waxay tiri mar walba waxay dhihi jirtay kuwaan aniga ima raacin iyo hadalla saas ah. Markii dambe ayaa waxay bilowday inay u duceyso salaatuleyl, intay soo kacday inay u duceyso, Ilaahay u barida ilmaheeda. Waxay kaloo akhrin jirtay ayay tiri laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahay awood malihi, Ilaahay ilmahan ii hagaaji, Ilaahu xeelad malihi, Ilaahu ilmaha ii toos ayay ku celcelin jirtay xilliga salaatuleylka intay soo kacdo. Sidoo kale way u duceyn jirtay ayay tiri laa xawla walaa quwata illaa billaah, dikrigaasna way akhrin jirtay. Alxamdulilaah, ilmihii hadda waa ay u tooseen, waxay noqdeen ilmo salaada jecel, ilmo masaajidka jecel. Hadda waxay tiri salaadaha sunnada ah xitaa masaajidka ay ku tukadaan. Awalna kuwa waajibka ah qaarba may tukan jirin, oo markii ay hooyo dhahda war maala tukado unbaa masaajidka loo ordi jiray, marna lama aadi jirin. Laakiin alxamdulilaah maanta heer waxay marayaan salaadihii sunnada ee masaajidka aadaan. Markii la adimo intaan la aqiminba intay weysaystaan, isdiyaariyaan, masaajidkooda ay aadaan, sunnooyinka ay ku tukadaan, waajibaadka ay ku tukadaan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa u toosiyey sidii ay hooyadood la rabteen. Ilaahay waa uga dhigay kadib markii ay u Alla bariday oo u duceysay, Ilaahay subxaanahu watacaalana ku barday dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddaba marmarka qaar haddii arrimaha ku cuslaadaan ama ilmihii ay sigsaag ama si kala noqdaan, ha habaarin oo u duceey in Ilaahay subxaana watacaala kuu hagaajiyo, kuu toosiyo, waayo wax walbo Ilaahay ayay gacantiisa ku jiraan. Waan filayaa walaalaha quruxda badan inaad ka faa'iidaysateen qisaskeena maanta ku saabsanaa dikrigan cajiibka ee laa xawla walaa quwata illaa billaah ama xawqalada, oo ah isku dhiibid si rasmi ah uu qofka Ilaahay subxaana watacaala iskugu dhiibayo, arrimihiisana Ilaahay u tala saaranayo. Qofka Ilaahay tala saartanay marna ma dayacayo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeeni maanta halka ayay inagu egyihiin. Haddaa meeshan soo gaarta muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.